Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, xogihii dunida ugu dambeeyey iyo wararkii aanu halkan idinka soo gudbin jirnay. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay in uu horumarinayo awooddooda difaac ee dalka Turkiga, inkastoo buu yidhi si muuqata iyo si qarsoonba loola dagaalamayo dalkiisa, sida uu sheegay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo ka hadlayey dhoolatus military oo ciidamada badda waddanka Turkigu ay sameynayeen ayaa waxa uu sheegay in ay qorshaha ugu jirto in uu labanlaabo awoodeynta difaaca waddanka Turkiga. Waxaanu yidhi: "Isbedelada xawliga leh iyo xaaladaha ka taagan mandaqadan aanu ku noolnahay waxa ay nagu khasbayaan in aan muhiimadda weyn saarno dhismaha awoodda difaac ee dalkayaga. Waxaanan idiin sheegayaa sida ay muhiimka weyn noogu tahay halkudhegga ah ciidan xooggan, Turkiya xooggan." Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa xaqiijiyey in dowladdiisa ay si joogto ah uga shaqaynayso horumarinta awoodda difaaca Turkiga, inkasta oo buu yidhi ay jiraan caqabado xooggan oo ay Turkiga ku hayaan isbahaysiyo liddi ku ah Turkiga oo si toos ah iyo si dadbanba caqabado weyn ugu ah, aadna uga soo horjeeda in Turkigu yeesho awoodda ugu sarraysa ee dhinaca militariga. Hadalkan ayuu madaxweynaha waddanka Turkigu ka yidhi khudbad dhinaca isgaadhsiinta ah oo uu u jeedinayey ciidamada kala duwan ee qalabka sida, gaar ahaan ciidamada badda ee dalka Turkiga, kuwaas oo ka qaybgelaya dhoolatuska weyn ee loo bixiyey Yeyga Badda 2024-ka, oo ah dhoolatus military oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday badweynta Mediterraneanka. Dhoolatuskaasi waxaa sameynayay noocyada kala duwan ee ciidamada Turkiga, waxaanu dhoolatuskani ka dhacayaa bariga, gaar ahaan badweynta Mediterraneanka. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa tilmaamay in horumaradii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gobolka ay xukuumaddiisa ku riixayaan in ay muhiimad weysiiyaan mashruucan halkudhegiisu yahay ciidan xooggan, Turkiya xooggan. Madaxweynahan oo lagu tilmaamo madaxweynihii soo nooleeyey rajada Turkiga ee ah Turkiga oo awood leh ayaa isaga oo arrintan ka hadlaya waxauu yidhi: "Annaga oo arrimahaas ka duulayna, muddo 21 sano ah Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee Turkiga, AK Party, waxaanu wadnay dadaallo xooggan oo aanu ku kordhinayno awoodda wax iska dhicin ee ciidankeenna, oo ah quwadda aanu ku indhadoogsanayno. Waxaa naga go'an in aan wax walba ka horumarino dhismaha dhaqaalaha iyo cududda ciidanka, iyada oo la eegayo istaraatiijiyadda dhismaha cudud difaac oo aan cidiloodin karin," ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga oo khudbaddiisa sameecdo waaweyn loogu rakibay dhoolatuska militari ee ay ciidamadu samaynayaan. Madaxweynaha Turkigu isaga oo guubaabinaya ciidamada Turkiga iyo shacabka guud ahaan iyo gaar ahaan ciidanka ku guda jira dhoolatuskan militari ee loo bixiyey Yeydii Badda 2024-ka, waxaanu carabka ku adkeeyey in dowladdiisa ay muhiimad gaar ah siinayso sidii ciidamada badda ee Turkiga loo qalabayn lahaa, qalabkooda iyo shaqaalahooda heerka ugu sarreeya loona gaadhsiin lahaa. Madaxweynaha waddanka Turkiga oo kasii hadlaya tallaabadan ay doonayaan in ay ku awoodeeyaan cududda difaac ee Turkiga ayaa waxa uu sheegay in ay leeyihiin ciidan xooggan oo ka mid ah kuwa adduunka ugu horumarsan, balse waxa uu sheegay in ay sii labanlaabayaan cududda ciidan, gaar ahaan dhinacyada ciidamada badda, kuwa cirka iyo kuwa dhulka, isaga oo xusay in ay miisaaniyad badan u qoondeeyeen laba kaclaynta awoodda cududda ciidan ee Turkiga, iyada oo diiradda si gaar ah loo saarayo military personnelka iyo macadaadka ciidamada, gaar ahaan kuwa badda. Waxaanu madaxweynaha Turkigu khudbaddiisa ku ammaanay guulaha ay gaadheen wax soo saarka warshadaha difaaca Turkiga, gaar ahaan markabkii, gaar ahaan sidii uu Turkigu ugu guulaystay samaysashada markabkii weynaa ee TCG Anatolia, oo ah markabkii ugu horreeyey ee dagaal ee baaxaddaa leh ee Turkigu farsameeyo, ahna markab dagaal oo xambaara diyaaradaha dagaal jiilkooda shanaad, gaar ahaan kuwa aan duuliyaha lahayn ee weerarada baaxadda leh qaada, oo markabkaasi u diyaarsan yahay in uu xambaaro oo howlgeliyo. Sidoo kale waxa uu aada ugu dheeraaday wax soo saarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu farsamaynayay sanadihii ugu dambeeyey, oo uu sheegay in ay adduunka saameyn weyn ku yeesheen lana qiray awooddooda. Waa diyaaradaha droniska ee loo yaqaano Bayraktar, Kizilelma iyo Phoenix, iyo sidoo kale nidaamyada difaaca hawada, baabuurta gaashaaman iyo hababka dagaalka elektroniga ah, ayuu madaxweynaha Turkigu ku tilmaamay meelaha ay heerka sare ka gaadheen Turkigu, kana mid yihiin dalalka maanta loo daba fadhiisto soo saarista jiilkaas shanaad ee diyaaradaha droniska. "Waxaan si joogto ah ugu shaqaynaynaa," buu yidhi, "horumarka awooddayda difaac, inkastoo ay jiraan jihooyin dibadeed oo ka xun cadowna ku ah horumarkaasi Turkiga ee dhinaca difaaca iyo cududda ciidan. Waanse ka guulaysan doonaa," buu yidhi, "sababta oo ah waxaan leenahay," buu yidhi, "awooddeedii Iyo kartideedii. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, oo sidaa aan soo sheegnay hadallo guubaaba ah u marinayay khadka isgaadhsiinta, iyada oo ay dhegaysanayeen kumanaan iyo kumanaan ka qaybgelaya bandhigga yeygii badda ee 2014-ka oo ah dhoolatus military. Dhoolatuskan military ee yeygii badda 2024-ka oo ay si gaar ah u sameynayaan ciidamada kala duwan ee Turkigu ayaa bilaabmay 7-dii bishan May, isaga oo socon doona ilaa 18-ka bishan May sanadkan 2024-ka, waxaana ka qayb qaadanaya kumanaan ciidamada qalabka sida ah, diyaarado dagaal, maraakiib dagaal, kuwa diyaaradaha xambaara iyo adeegsiga hubka noocyadiisa kala duwan. Sabtidii toddobaadkan, taliska ciidanka badda ee Turkiga ayaa soo gebagabeeyey kulan ballaadhan oo loogu magacdaray maalinta kormeerka sharafta leh, oo macnaheedu yahay kulan ballaadhan oo hal maalin socday oo lagu kormeerayey sida uu u socdo dhoolatuskan military ee Turkigu samaynaya, kaasi oo ay kala qayb galeen madax ka kala socotay waddamo kala duwan, iyada oo xaflad weyn loo qabtay maalintaasi kormeerka ah. Kulankan ayaa ka dhacay markab weyn oo dagaal dushiisa, kaasi oo taagnaa bariga badda Mediterraneanka, waana goobta uu ka socdo dhoolatuska Turkigu. Wasiirka difaaca Turkiga Yaşar Güler ayaa hogaaminayay madaxda ka qayb galay kormeerka dhoolatuska military ee ay samaynayaan ciidamada badda Turkigu, waxaana sidoo kale ku wehelinayay madaxda shaqaalaha gaadiidka dagaal ee badda, gaar ahaan madaxa gaadiidka dagaal ee badda Metin Gorak iyo taliyayaasha ciidamada badda Ercüment Tatlıoğlu, ciidamada dhulka Selçuk Bayraktaroglu iyo ciidamada cirka Ziya Kamil Çağlaoğlu. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay 18 xubnood oo ka kala socday dalalka Jarmalka, Azerbaijan, Beljimka, Bosnia Herzegovina, Bulgaria, Finland, Georgia, Ciraaq, Jabaan, Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus, Libiya, Malaysia, Nigeria, Portugal, Sierra Leone, Jordan iyo Yemen. Gabagabadii munaasabadda ayaa waxa uu Guler, waa wasiirka gaashaandhigga Turkiga, ee kula hadlay ciidamadii ka qayb qaadanayay dhoolatuska, isaga oo u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay marxaladaha qorshaynta iyo hirgelinta ee dibudhiska Turkiga. Awoodda ciidan ee Turkiga ayaa ah in uu ka mid yahay 10-ka waddan ee adduunka ugu cudud weyn, iyada oo ciidanka Turkiga ay kaalinta sideedaad ka galeen qiimeynta lagu sameeyey 2024-ka awoodda militari ee dalalka caalamka oo gaadhaysa 137 waddan, waxaana sanadkiiba la sheegay in ciidanka Turkiga ay ku baxdo lacag dhan 8 bilyan oo dollar. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii dambe xoogga saartay maalgelinta ciidanka kadib afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 2016-ka, waxaana xukuumadda Ankara ay xidhiidh militari la leedahay dalal ay ka mid yihiin Ruushiya, Qatar iyo Soomaaliya, oo ay ku leedahay saldhigga ugu weyn ee ku yaala meel ka baxsan Turkiga. Dalka Turkiga oo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 83 milyan oo qof ayaa dadka shaqeeya waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 42 milyan oo qof, waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradooda lagu sheegaa 884,000 oo askari, sida aan ka soo xignay warbixintii sanadka 2024-ka ay soo saartay shabakadda Global Fire Power, oo ah shabakadda ugu weyn ee odoroska iyo qiimeynta ku samaysa awoodda ciidamada iyo cududa dalalka adduunka. Ciidanka Turkiga ee u dagaalgeli kara ayaa lagu qiyaasay 355,000 oo askari, halka ciidamada heegankana ama kaydka ku jira ay gaadhayaan 380,000 oo askari inka badan. Turkiga ayuu Global Fire Power sheegay in ay ka mid yihiin 10-ka dowladood ee ugu awoodda badan le caalamka dhinaca cududa militariga, waxaana diyaaradaha ciidanka cirka ee Turkiga lagu sheegay in ay dhan yihiin in ka badan 1,100 diyaaradood, kuwaas oo isugu jira noocyo kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Turkiga ayaa tiradoodu, gaar ahaan kuwa fighterska ee casriga ah, waxaa lagu sheegaa in ay kor u dhaafeen 300 oo diyaaradood, halka kuwa wax duqeeya iyaguna ay ka badan yihiin 207 diyaaradood.